Oh yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Ayaantaan intaas maana dhihin wax badan. Ramadaan kariim. Ramadaan maalintuu maraayo ma aqaano because zaa-id buu u socdaa. Aakhiro zamaana soo dhow because shalay adeeganaya Ramadaan, maantana almost halfway waa gaarnay. Ilaahay soonkeeni salaadeena hanaga aqbalo. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo wax la leeyahay kabaab with cheese. Gabar baan ka arkay kabaab oo cheese ku dhex jiro. Hilib iyo cheese maba qaldami karo, ma fahantay? Easy easy igula ekaaday. Marka waxaa rabaa in aan samaysto. Badanaa waxa ay daawadaan hooyooyin caruur haysto. Marka waxaa isku dayaa ayaantan wax yaroo fudud oo qarash badan qofka uu ka gelaynin. Adeega xataa waa yareeyay because ummadda i daawanayso 10 wax hadaa soo gato, inay 10-ka wax ayaga awoodinaa laga yaabaa ay wixii rabaanne inay isku dayaan. So waxaa isku dayaa wax saddex wax ama wax guriga i yaala aan ka sameyn karo in aan aado. Marka maanta waxay ka shidan tahay kabaab with cheese, beef kebab with cheese. Chicken xataa waa laga sameyn karaa umaleynaa bayee, waa arkeenaa. Saani sheegay, adeeg ma aadooyo because I'm saving. Waa soo noqday. Waxaa u baahan tahay hilib shiishiid intaa rabtid. Then waxaa ku darsanaysaa garlic paste, tuun la shiiday. Then waxaa ku darsanaysaa kabsar caleen waxyar, midda asliga haddaa haysatid good, haddii kale kan. Then maraq digaag qaande ah. Then Worcester sauceka ku darsada, qoyaan ahaana oo isticmaala, waa ka daai kartaa daarta qalaa isticmaali kartaa. Saasay u eg tahay. Waa isku qasay minaa isdhexgeliyo. Then gacmahaygaa dhaqday because qaandada shaqada looga baahnaa ma qabanaynin. Maxaa isku qurqurxinaa gacanteeda? Wow, gacan xoogaha lug u egaa haystaa. Then cheeseka caruurta la siiyo, maaragta, oo jiijiidmo aan isticmaaloya, inkastoo caruur haysanin waan soo gatay. Haddaa caruur haysatidna fridgeka kugu jiraa. Then gacantaa ku balaariyey hilibkii shiishiidnaa. Any spices aa isticmaali kartaa aa haysatid, waxaa lagu carfiyo cuntada, any aad jeceshahay, qasab ma aha waxaa isticmaal inaa isticmaashid. Cheeskaa dhexda ka geliyay, then waa ku laalaabay. Then shape oo dheer oo saan camalaa ka dhigtay. Then meela cambaar dhigtay si isku dhex galaan. Waa kaasa. Dadka waxay ii moodayaan biyo inaan u dhuuntay. Sorry, cali waaye waxaas baalkaas ku halaaday. Iskaraal ahaada, waa qarneynaa. Kasoo qaad inaada arkin. Qofkan jabuu nala soo wadaagay, waa akrinaa. Badanaa jabka liisoo dir intaa akhristo aan madaxayga waxaa ka xasuusta niigu soo celi jiray ba. Qofkan waxaa go-aansaday se u qortay inaan u aqriyo because wax inaan ka tagaa ka baqay. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waxaan rabaa inaan kula wadaago jab igu dhacay xilliga aan kasoo rawaxay iskuulka." Rawaxay waxaa laga wadaa umaleynaa maybe kasoo baxay iskuulka. Waxaa dhowr beri wadada isku aragnay wiil suu ii daba socday. Markii dambe waan soo dhaweeyey. Maalmo kadib wuxuu iga codsaday in aan is aragno. Aniga waxaan ku dhahay xaafadda igu kaalay. Marka xaafadda keligay baa jooga. Wiilkii waxaan fadhiisiyey darjiinka bannaanka. Waan ka baqay maadaama xaafadda keligay joogay. Sheeko kadib wiilkii faragal ii xirnaa buu igu yidhi, "Ma dahab baa mise bug?" Anna waa dahab baa iri. "Ii dhiib, ma ii gelaysaa aan isku eego?" buu igu yidhi. Aniguna waan u dhiibay faragalkeygii. Sheeko dheer kadib faragalkii waa la ilowsiiyey. Haddana wuxuu igu dhahay, "Abaayo, mobeelkaaga ii dhiib, qofaan ka wacanaa." Moobeelkayga qolkuu jaajar igu jiray, waan u doonay. Walaahi wixii la imaaweeliyo, "Biyo ii keen" baa ligu dhahay. Biyihii baan u doonay. Saaninkii wuu baxay. Markaan soo laabtay nambarkiisa kor kama haynin. Islaam baa mobeel kaga qaatay. Nambarkeygii baan wacay. Wuxuu igu dhahay saaxiibkayga oo dhaawac ah ayaa agtiina lasoo marsiiyey. Ayaan raacay, hal saac isug. Wallaahi 10 daqiiqo kama soo wareegin, waan ku celiyay saa mobeelkii waa la damiyey. Bilooyin kadib waxaan arkay show Ilka Case Xamar uu ku dhiganayay asagoo jooga oo masraxa saaran. Abaayo, jabkaas baa igu dhacay 2017kii. So wallaahi waa iga geesisan tahay aniga intaas aa samaysay, intaas jab ha kugu filnaata, laakiin nafsadaada halis gashay.
Laakiin taas markii laga soo gudbo, ninka stageka markaa ku aragtay qalaan warwareeraa la rabo inaad qayliso, aad tirahdo, "Oh my God, dahabkayga newska," aa qayliso ama wax kaleeta aad samayn karto. Waxay ahayd snap. Waagaas 2017 snap ma jiro? Ha, wuu jira wallah, qadkaa ku jiray. Snap intaa ka qaado, aa ku qorto "tuug saani saani saan, date hebel buu iga xaday," because qof kaleetaa badbaadin lahayd ba. Wallaahi jabkaan maxaa dhihi leedeen? Jab yar miyaa? Jab weyn miyaa? Jab la maqli karin miyaa? Aniga waa ilaa hadda waa aamin la ahay. Gabar cashar ha kuu noqoto, jab weyn waay taas Fartuun ahaan. Mar dambana qof aada garanaynin gurigaaga ha keenin. Nimanka aad shukaansanaysid meelahaas la marmar ba, gurigaaga inaad keensato halis waayo, weliba keli markaa tahay. Waalid markuu joogo qeyladaada xataa qof waa maqli karaa, laakiin keliga is very dangerous. So yeah, tan maanta kaftan ma gasho. Kaftami karo.
Banaanka usoo baxay inaan leer qaato. Then naagto inta waxaan karinooya inay karinaysaa umaleynaa, carafteeda inta iga soo gashay iyo qiiqeeda. But are you cooking what I'm cooking? Turkishtan iyo kabaab maybe waa laga yaabaa wallahi. Then cirkaa iska fiirfiirsadano, aniga dhan artist, artist Picasso, ma fahanti? Cirkaa fiiri, moonka dhan day, wow. Then waa soo noqday, saliideedaa kuleystay, hilibkiyaa geliyey, marba waa gedgedinay dhexda, geeska, meel kasta inay kaaga guduudato. Saasuu noqday. Cheeseka xoogaa wuu soo babaxaa, but it's okay. Saasuu u ekaaday, beautiful ine.
Fur waa la gaaray. Maanta waxaan sameeyey kabaab oo cheese dhexda uga jiro, but you see, sheefuuna waa laga yaaban yahay ayaantan chef caadi uu noqon rabaa. Weligaa ma aragtay kabaab cheese dhexda ugu jiro? I don't think so. Adhadhaminayna sug, fudaaduna ahaa dhaqsi. Excelente, excelente. Runta haddii la sheego, hilib iyo cheese maku khasaari kartid, but it tastes nice, it's very easy, fudeed waaye, dhaqsiyaa ku samaysan kartaa. Waxaa samayn kartaa xataa meatballs and pasta. Meatballka saanaa ka dhigan kartaa, cheese aa dhex gashan kartaa, then yaanyadaada, basashaada, suugo fiican, and then baastada ciyaalka u karso, dusha ooga saar. Inaba caadi ma aha. It looks like waqti badan inaa gelisay, laakiin very fudeed. Waxaa ku sameeyey less than 10 minutes, I would say. It's amazing, I love it. Haddaad isku dayso, iisoo sheeg. Aniga kan waxaa sii lahaa 10 out of 10, inkastoo reeraha hilib aan ahayn oo I like chicken, saa marar badan igu sheegay, but I like it. It's really nice, very jileec, tender. Hadda maxaa ku fikiraa mataqaanaa? Sug aan dhamaystir. Waxaa ku fikirayay haddaa ukun karkarisid, yeah, and then buskeeti garaacdid, fahmaysa? Buskeeti waa garaacaysaa, ukun, xawaajigaaga, cusbadaada, waxaa oo dhan ku darsatid, then ukunta soo qabatid, cheese meesha ma aragtay oo ukunta oo greyga ee ka bixi, cadyaroo cheese geli, ukunta cadkii oo cheeseka wadato ku duub buskeetiga, saan u shiil. Afaaraha may noqon kartaa taas. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. Haddaad ka hesho videoga, like, comment and subscribe. Sani sheegay, 10 out of 10, amazing. Cunto fudud oo dadkaaga u karsi karta waaye. Ma fududo in waxaan la duubo adoo maaragtay sooman. Dee like-ta soo badiya, qaraabada haligu salaamo. Peace and love, adios.